Wararkii ugu dambeeyey odayaasha beesha Habar Jeclo oo si rasmi ah runta ugu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilli ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in madaxweynaha looga baahan yahay inuu qaado tallaabo rasmi ah oo ku saabsan kacdoonkii ay sameeyeen shacabkii ku dhaqnaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland gebi ahaanba uu ka meereysanayo la kulankooda, xilli uu diidan yahay inuu qaato talooyinka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Haddaba sidee ayay wax uga soconayaan deegaanada markaasi magaalada Burco, xilli ciidamo badan oo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo gadoodkii ugu xoogganaa ay sameeyeen? Xogo guud oo ku aadan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamo ku yeelanaya gudaha magaaladaasi, xilli go'aano waaweyn ay kasoo saarayeen arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada waaweyn ee looga dhawaaqaya gudaha magaaladaasi. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka oo ka digay ficilada la yaab kale ee xukuumadda, islamarkaana sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay joojiso tallaabooyinada lagu beegsanayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha intuba. Qodobadaasi qodobo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo si weyn uga hadlay dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen tallaabooyino aan habbooneyn inay ku dhiiradaan, maadaama dadka deegaankaasi ay sameeyeen kacdoon shacab oo ay ku dalbanayeen ficil ay xukuumaddu samaysay. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn eedo dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay sheegeen in uu isaga si gaara markaasi uga dambeeyo arrimaha halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu diiday talooyinka deegaanka iyo waxgaradka inuu dhegeysto. Waxay sheegeen ilaa iyo 3 goor in ay dalbadeen la kulanka madaxweynaha, laakiin loo sheegay in madaxweynuhu uu mashquul yahay, islamarkaana uusan diyaar u ahayn kulankooda. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee iminka uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay qaaday tallaabooyino aan laga filaynin, shacabkana la yaab ku noqday markii xukuumaddu arrimahaasi ay ku dhiiratay. Tallaabooyinadaasi ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa muddooyinkii dambe si weyn usii xoogeysanaya, islamarkaana muujinayay xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Inta badan waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda Somaliland ay wajahayso culeyskii ugu xooganaa oo uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada, kadib markii madaxweynaha lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba dhagaha ka fureysanayo inuu dhegeysto waxgaradka talooyinkooda iyo siyaasiyiinta intuba. Arrintaasi ayaa ka dhigan in muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn ee deegaankaasi loogu soo bandhigayo qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo marka loo eego muujinaya xaaladaha halkaasi ee ka taagan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyaba uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo uu si rasmiya halkaasi ugu soo bandhigayay, xilli marka loo eego go'aanada uu gaaraya ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha isa soo taraya iyo tallaabooyinada kale uu halkaasi uga dhawaaqayay. Inta badan waxaa la sheegaa madaxweynuhu in gebi ahaanba uu diidan yahay la kulanka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale. Waxa uu arrintaasi uu ku diidayaa ayaa la yiri in uusanba la kulmin xubnahaasi, maadaama uu isku arkayo nin ku fadhiya kursiga ugu sareeya ee dalka, islamarkaana wuxuu doono sameyn karo, laakiin aan laga hor istaagi karin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay markii kulamadoodii ay badiyeen waxgaradka, inta ugu badanna ay ku dhaliilayeen xukuumadda iyo madaxweynaha intuba in laga joojiyey kulamadaasi, waxaana tallaabadaasi ay qeyb ka noqotay in waxgaradka qudhoodu ay sameeyaan kacdoono ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland. Arrimahaasi oo idil waxa ay noqdeen kuwo sii xoogeysanaya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, waxaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay sameynayaan kacdoono ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inta badan ee arrimahaasi waxa ay yihiin kuwa sii kordhayay dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, iyada oo go'aano waaweynna ee laga soo saarayay, dhinacyaduna ay muujinayeen xaaladaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyaba dhinacyadu ay markaasi go'aaminayeen. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo isa soo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana la xaqiijiyey in siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba ay tilmaamayeen go'aano iyo tallaabooyino hor leh.
Oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha kala jaadka ah ee halkaasi ka taagan. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tibaaxaya in deegaankaasi iminka uu ka taagan yahay qorshihii ugu weynaa ee marka loo eego ka turjumaya xaaladaha deegaankaasi iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu go'aaminayay. Waxay siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay sheegeen in xukuumaddu ay soo kordhinayso tallaabooyino aan xilligan munaasab ahayn, islamarkaana la doonayo in lagu caburiyo shacabka iyada oo markaasi loo cagajuglaynayo. Laakiin waxay sheegeen in arrimahaasi oo idilba ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo iyo in shacabku ay sameeyaan kacdoono waaweyn oo deegaankaasi ka dhaca iyo arrimo kale oo sii xoogaysta, islamarkaana abuuri kara xasilooni darro iyo in shacabku markaasi ay kacdoono sameeyaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa ka soo kordhaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka kooban xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa kordhiyey tallaabooyinada kala duwan iyo kulamada ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo, maadaama ay tilmaameen in ay geysanayaan gaboodfallo shacabku ay ka cabanayaan, siyaasiyiinta sidoo kale waxgaradkiina haba sheeginba. Arrimahaasi ayaa noqday kuwo sii xoojinayay deegaankaasi iyo go'aanada lama filaanka ah ee dhowrkii beri ee la soo dhaafay la qaadayay. Cabashooyinka ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tusaale u noqonaya go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyey la gaarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee marka loo eego ka turjumaya xaaladaha deegaankaasi ee ka taagan. Arrimahaasi oo idilba waxa ay noqdeen kuwa isa soo taraya dhowrkii maalin ee la soo dhaafay. Siyaasiyiinta kulamadoodii ayaana noqday kuwa sii xoogeysanaya, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu yeelanayeen. Mucaaradka waxa ee hogaaminaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn mucaaradku u sheegay in kaalintooda ay kasoo baxayaan, islamarkaana ay dhaliilayaan tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda ay wax u wado. Arrimahaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwa ee muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn deegaankaasi ee uga taagnaa, xilli tallaabooyino waaweyn halkaasi ee lagu go'aaminayay. Arrimahani waxay noqdeen kuwa ee isa soo tarayay xilli siyaasiyiinta iyo qeybaha kaleba ay sheegeen in loo baahan yahay in xukuumaddu arrimahaasi ay ka dignoonaato, islamarkaana ay joojiso tallaabooyinada ay ka dhalan karaan cawaaqib xumada, shacabkuna ay sameyn karaan kacdoono arrimahaasi ee looga soo horjeedo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.